Aabbuhu wuxuu gabadhiisa u tuuray rakidka ping pongka, laakiin rakidkaas wax yar ayuu u jiray inuu gabadha burburiyo. Waxaa laga sameeyey birta saadaasha, wuxuuna miisaankiisu ahaa 500 oo rodol. Hase yeeshee, aabbuhu wuu been sheegay, isagoo yidhi wuxuu miisaankiisu yahay 100 oo rodol oo keliya. Wuxuu ku amray inay kubadda ku dhufato 1000 jeer maalin kasta, waana habka keliya ee ay ku guulaysan karto tartanka ping pongka. Gabadhu si adag ayay u tababaranaysay maalin kasta. Maalin ayay si qarsoodi ah u tagtay goobta tababarka ee dugsiga sare si ay u aragto xirfadda walaalkeed, laakiin walaalkeed xataa muu qaban karin kubadda caadiga ah, isagoo ugu dambayn ay kubaddu ku dhacday markii uu walaalkeed meesha ka tegay. Gabadhii ayaa go'aansatay inay isku daydo. Waxay isweydiisay in walaalkeed uu tabar daran yahay, waxayna riixday badhanka mashiinka tababarka iyadoo isku diyaarisay booska saxda ah. Kubadda ayaa si xawli ah uga soo baxday derbiga, laakiin gabadhu si fudud ayay dib ugu celisay. Saamaynta dharbaaxadeeda awgeed, derbigii ayaa dilaacay, waxayna noqotay qofkii ugu horreeyey ee si guul leh uga soo baxa caqabadan. Markii ay baxday, tababaraha ayaa maqlay dhawaaq weyn, wuuna soo cararay. Markii uu derbiga ka soo bixiyey kubaddii ku dhex jirtay, derbigii oo dhan ayaa dhulka ku soo dhacay. Tababaruhu wuxuu ogaaday in qofka kubaddaas dhuftay uu yahay mid aan caadi ahayn. Wuxuu amray in la baadi goobo, isagoo aaminsan in haddii qofkaas kooxda lagu daro ay ku guulaysan doonaan horyaalka adduunka ee ping pongka. Maalintii tartanka, tababaruhu wuxuu yimid isaga iyo kooxdiisii, isagoo aan ogeyn in qofkii uu raadinayay ay tahay gabadha reer miyiga ah ee ay dadku dhayalsanayeen. Gabadhu waxba kama gelin waxa ay dadku u maleeyeen, waxayna rabtay inay xooggeeda ku muujiso. Wareeggii koowaad ee tartanka wuxuu ahaa in dhalooyin kubadda lagu jabiyo. Ninkii ay iska soo horjeedeen ayaa rakidkiisii ululay si xoog leh, isagoo dhalooyinkii oo dhan hal mar wada burburiyey. Markii ay gabadha markeedii la gaaray, xataa ma ay xajin karin rakidka culus ee gacanta ugu jiray, mana ay jabin hal dhalo. Dadkii oo dhan ayaa ku qoslay, iyagoo u sheegay inay tartanka isaga baxdo, laakiin gabadhu way adkaysatay ilaa ay gaartay wareegga finalka. Markan waxay iska tuurtay rakidkii cuslaa ee 500-ka rodol ahaa, waxayna qaadatay rakid caadi ah oo aad u fudud. Ninkii la tartamayay muu dareemin khatarta, wuuna ku qoslay. Gabadhu waxay kubadda ku dhuftay xooggeedii oo dhan, waxayna u duushay sidii dab oo kale. Ninkii la tartamayay wuxuu u duulay 300 oo mitir, isagoo dhaawacmay. Ugu dambayntii, gabadhii reer miyiga ahayd ayaa ku guulaysatay tartanka. Fadlan muuqaalka wuxuu u qalmo u taabo. Mahadsanid.